Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaysan jirin wax cunto ah ama daawo ah oo lasoo gaadhsiiyey gobolka Tigray ee dalka Itoobiya kadib xabad joojintii lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay macaluul u adeegsatay hub dagaalku intii uu socday, iyadoo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la gadoomiyey. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yidhi madaxa WHO Doctor Tedros. Waxaan filayey in cunto iyo dawo ay bilaabaan isla markiiba xabad joojinta kadib, balse taasi ma dhicin. Waxa uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daweyn karo. Doctor Tedros oo ka soo jeeda Tigray ayaa ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaadhsiinta bangiyada iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa sheegay in Doctor Tedros uu isku dayayey inuu wiiqo heshiiska nabadda iyo in cuntada iyo dawooyinkaba la gaadhsiiyo gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in dib loo soo celiyey adeegyadii korontada iyo isgaadhsiinta qaar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.